Salaantaas oo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii inta dambe waan iska mashquulsanaa. Adduunya de waa taqaanin, dad noogu dhow qaarkood ay dhakhtarra galeen. Inaad noogu soo ducaysaan ayaan rajeynayaa. Caafimaadka Ilahay baa haya, qof kasta uu bukoon karaa. Dad noogu dhow baa jira maanta oo dhakhtar naga jiifa oo daas waay hawlo ay noo saamixi laadahay. Inaad igu soo ducaysaan horta waan iga rajeynaya. Ta labaad, walaalayaal, Somaliland waxaa ka dhacaya maanta waad arkaysaa, dhibaatada taagan waad arkaysaa. Geerisa waa adika arkaya wax la samaynayo. Ma wax iska yimiday unba? May, wax iska yimiday maaha. Waa wax loo baahan yahay, waa wax lasii arkayay, waa waxna loo baahan yahay in laga wada hadlo. Habase ahaatee, horta waxa weeye, maxaan ka hadlaynaa? Somaliland halla gargaar, war Ciisow soo gurmada, war dadkan maxaa yihiin, war City ha loo gurmado, war Jabuuti ha loo gurmado, war maxay ha loo gurmado. Ma ku jiraynaa? May, waxbaa khaldan meeshan, truly waxbaa khaldan. So haddaba waxaa loo baahan yahay inaan iska cadaatanno maahine, waa in adeecado qaar la furaa wey. Haddaba maxaa, walaalayaal, muhiima maanta ano aan u soo galay oon rabo inaan walaalahay la qaybtamo? Waa qodob aan rabo inaan furo amba albaab aan rabo inaan jebiyo weeyaan. Muhiimadduna waa taa, muhiimadnu waa taa. Markaan ka hadlaynay runtii waabaa jirtay, Maxamuud Xarbi baa laga hadli jiray, taariikhun baa laga hadli jiray, laakiin dee muhiimadda may ahaan jirin. Waxaa laga hadli jiray RBB, dadkan dhulka dhacay, maxay doorashada soo socota USN. Waxaan aragnay Maxamuud Xarbi in taariikh bas lagu hayo, dadkan inaynan waxba ogeyn. Waxaan is odhanaa, war bal dadkan horta see wax u fahmaani, seed ugu celisaan dadkoogii? Dhulkoogii ma garanayaan, dadkoogii ma garanayaan, taariikhdoodii ma garanayaane, maxaa horta samaynaa? Topic joogta ah waxaan ka dhignay Justice First. Hadday ahayd wax kaleba kama hadlayn FLCS, waayo Cumar Cilmi Khayre, ayuu ahaa Jannaale, ayuu ahaa Aadan Roble, maxay sameeyeen, Faarax Faras waa kuma, Muse Axmed muxuu ahaa, PMP maxay ahayd, Etoobiyaan u baxaynay. Haddana waxaan ka hadlaynay waayo odayaashii halkaa usoo halgamay, halkaa usoo halgamay, odayga caynkaas buu ahaa, odayga xamaasad dhallinyartii waxaa gashay in haddii tol horta bal dadkan lasoo ogaado. Tii maxay keentay? Tii waxay keentay in lagu laabto taariikhdii. Maanta waa idinka arkay, gabadh iyo wiilba way garanayaan oday kasta oo reerkooga amba Jabuuti ka soo jeeda oo dalka usoo halgamay. 4 sano ka hor haddaad dib ugu noqotaan lama garanayn waxaas, dhallinyartu waxaa ma garan. Okay, taasi maxay ahayd? Jebitaan la jebinayo oon rabnay in horta bal dadku hamadooda koowaad ay helaan Jabuuti maxay ahayd shalay. Maanta qof kasta wuxuu raadinayaa Jabuuti maxay ahayd 1900, Jabuuti maxay ahayd 1800, Jabuuti maxay ahayd, ayaa joogay, maxaa la hayay, maxaa la samaynayay, maxaa jiray. Wixii muhiimadda la rabo waxay ahayd un dadkan inay horta bal xaggaa ku laabtaan. Markay halkaa tagaanna iyagaa arki doona xaqiiqadda dhulkan, dadka dege, dad kale, siduu dhulkan ahaa, dadkan wuxuu ka ahaa, aragtida ahayd. Maanta de waana laga badiyaa, waana laga badiyaayo annaga akhrisana waxa lasoo dhigo, waxyaalaha lasoo raadinayo, waxyaalaha lasma garto. Ninbaa waa ila hadlo walaaldoon, wuxuu yiri: "Warinaadeer, ninkaad ka hadlaysid weligii maa maqlay Axmed Cilmi Khayre?" Oo anu maanaa ogaa, aniguba waan doonto baadhehe. Anyway, walaalayaal, niguma daalinay, waqti badan ma haysti, waxaan ku jirayaa ilaa iyo adigu 10 minute. Waxa ina haysta haddana maanta albaabkaa loo baahan in la jebiyo. Albaabka kalean u baahannahay runtii inaan jebinno, walaalayaal, waxa weeye dadka Ciisuhu mise dadka reer Jabuuti mise dadkan ummadda bila'aadanka waxgarad u ah, madaragtay, codkar u ah, hadalkooga tabinaya ee dadka qaarkood isku xidhaya, xitaa ee ideology mise afkaar tabinaya. War maxaana looga baahan yahay ba dadka si isugu xidhnaa? Dadku waa wada reer City, haddana waxbaa dadku waa kala laba. Dadku waa wada reer Jabuuti, haddana waxbaa siyo, dadku waa kala laba. Dadku waa wada reer Somaliland iyo reer Jabuuti iyo reer Etoobiya, dadku waa wada Ciise, haddana waxbaa siya. Maxaa siya? Haddaba anu in badan markaan u fiirsaday, wax weyn baa, walaalayaal, naga khaldan oo ummadda kale naga khaldanayn. Kowo horta waxaa weeye dadkii waxaa kala saaray qabiilkaad rabtid ka soo jeed, Ciise ahaw, aabbaha ahaw, reer jufo hoose ahaw, Fuurlaba ahaw, Horoone ahaw, Mamaasan ah, waad kala qaybsan tihiin. Waxaani kala qaybiyey waxa la yidhi macaarid iyo maxaafid ayaad horta u kala qaybsan tihiin. Iminka laftayda aniga qaarka ka soo horjeeda, qaar baa wada macaarida, qaarna waa maxaafid. Kuwii laftayda aniga ila joogay, aan laftaydan ka soo jeeda, haddaan maanta Horoone ka hadlo, inta kale Horoone halkaa joogtaan caayana oon dagaal kula jirnaa.
Furlabaad u tagaysaa dhallinyarta Furlabe ee madaragtay maanta macaaridka ah, waxay kula jiraan dagaal iyo rabshad dhallinyarta kale ee Furlabe amba dowladda kuwii ku jiree Furlabay dagaal ku wadaan. Oo sax wey. Bal haddana meel baan, walaalayaal, idinka tusaya meesha wax ka khaldan. Anigu waan baadhay, bal de idinkuna hadhow waad ii sixi doontiine. Waxaan arkay dhallinyartii inka Ceeleeya. Horta dee laflaf baan u galaya, ina dusha tegi mayna. Ceeleeyo waxay caayaan habeenay dharaar, waa dowladdii, waa RBBdii iyo dadkii kale Ceeleeya xagga ku dhex jiray. Haddana dadku waa qoys. Okay, haddaba macaarid oo idinku maxaa tihi? Waa dad dhibaataysan, dalkoygii cadaalad darri uga soo cararay, qurbo himiday amba Jabuuti dhex joogoo dhibaataysan wey. Waxay ku dhibaataysan yihiinna cadaalad darri iska cad wey. Okay, qolooyinkan aan ka soo horjeedno idinku maxaa tihiin? Iyagu waa Ciise, waa nala mida, laakiin taageero system dalka meelka dalka system ayay raacsan yihiinoo dowlad bay u shaqeeyaanoo Ismaaciil Cumar Geele ay taageersan yihiinoo amba kuraas bay haystaanoo dheef bay dalka ku hayaanoo halkaasay ku jiraan oo iyagu tan bay raacsan yihiin. Iyagana waa Ciise. So annaga iyo iyagu dagaalkaasa naga dhexeeya, haba naga dhexeeya dagaalkaasi. Aragtida ani aan raacsanahay ma raaci karo isagu, aragtida uu ninkan maxaafidkaa ee tolkay raacsan yahayna ana ma raaci karo. Taasaa markaa horta laba noo kala dhigtay. Marka maxaan halka ka haynaa? Halkaa waxaan ku haynaa Ciise laba ah. Kow waa Ciisehe laba ah. Ciisaha Itoobina waa sidaa. Qaarkood waxa lagu leeyahay ogaaska iyo aqalka iyo kaniisadda iyo meesha may raacsan yihiin. Hadday raacsan yihiin waa qolo iyagna, waa nooc min macaaridka iyo maxaafidkii Jabuuti. Hadday ka soo horjeedaanna iyagana waa qolo oo lama hadlo xabsiyada, iyagana dee dawadoodu tahay in madaragtay dhulka ay iska xayramaan bay dawadoodu tahay. Waka Somaliland haddaanu tagnino sidaas le ma yihiin iyaguna Ciisahan maxaafidkaa ee halkan Maxamed Jaamac iyo sacabka ututuma iyo odayaashan afarta dheef ka soo qaata dowladda Jabuuti ma yihiin? Haa, way yihiin, way noolaanayaan. Haddaynan ahaynna halkaasay ku go'ayaan. Marka maxaad aragtaan? Waa shacab horta siyaasad ay wala cadow ka kala dhigtay. Kow, kadib bay dhibaato dhacaysaa, walaalayaal, dhibaato dhacaysa. Jabuuti bay dhibaato ka dhacaysaa. Dhibaatadaasi labadoodaba way saameynaysaa. Labadoodiiba hadda saameyn ay dhibaatadu ku leedahay oo saameyn baa wada haysata. Waa Somaliland maanta matalan waxa ka dhacay, dee labadoodaba saameyn bay ku leedahay. Waa ummad bila'aadana oo la cadaadinayo oo maanta dowladdiintay soo qaadato dagaal kusoo qaadayso, dee rasaas u dhacaysa, u taakuleynayso. Labadoodiiba dhinac iskama wada taagayaan, way ku kala jaban yihiin arrinkaas. City haddaad tagtid, ummaddiiyo la laynayo, galbeed wax lagu laynayo, dhibaatadu jirto, waa lagu kala jaban yahay haddana arrinkaas. Jabuuti baad maanta arkaysaa oo dad bila'aadana oo ummad oo reer Jabuutiya la xaaqayaayo, waa lagu kala jabsan yahay. Haddana dadku waa dadkii un, waana in adeerkay isagana kolley waa in adeerkii ninka xaakal ka soo jeeda, laakiin waa lagu kala jaban yahay arrinkaas. Haddaba dhibaatada bulshadan anu maanta haysataayo waxaan odhanayaa waa dhibaatadaas. Waxa weeye qadiyad in lagu kala jabsanaado aynan ahayn ayaan lagu kala jabsanahay, walaalayaal. Waxay taasina keentay inaan xadaaradda East Africa ka jirta oo waagii hore Ciise uu ahaa number one ee raggii ay shaca iyo maad aragtay rag khatar ay ahaayeen iyo Jabuutiba haddii hore loo kor loo kaco taariikhda, xadaaraddii baan iminka ka gaabinay. Niman waxaa nagu soo khaldamay dimuqraadiyad Yurubiyan ka timiday oo la yidhahdo democracy, democracy iyo balaaye iyo waxbaa nagu khaldamo. Waxa weeye qofku hadduu dimuqraadiyad wax la yidhahdo u joogsano, kani waa dowladdu u shaqeeya, waa systemka, aniguna waxaan ahay nin maxaarida, so it doesn't make sense. Qofkan waan dilayaa wey. Anigu amba tolkii ha ahaado, amba aabihii ha ahaado, amba dad kale ha u shaqeeya, waan kasoo horjeedaa wey. Toonka waaqica iyo siyaasadda ka jirta East Africa, walaalayaal, saasuma dhisna, waa qabyaalad wey. Horta intaan sheekada waa nii wadaa una war waxaan rabaa halkaa haddee toola kaalaya ridda Ciisa wixii igu soo gelayow intaa kaalaya halkaasi justice haddee toola kasoo ayaad madaragtay lifekay kasoo galaya, waana sii sheergarayn doonaa kolley. Marka maxaan u socdaa, walaalayaal? Waxaan u socdaa waxaa weeye ina Sakariye maanta xaguu joogaa? Sakariye, odaygan Sakariye, Coronel Sakariye, General Sakariye, inankiisa maanta iska badaa isagoo odaygu shaqo horu soo qabtay, aragti horu aaminsanaa, dadku waqti waxbay ka arkayaan, system hore oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo wax la soo sameeyey ayay aaminsanaayeen. Xitaa haddii ay wax ka odhan lahaayeenna weligoodba kamay soo odhan, so way u barteen. Bal waxaan meel yar baan idinka tusayaa maanta ina Sakariye bal matale kusoo qaata, ciidanku ku jiraa waa military wey.
Aabbihii ninka labaad weeyaan, wuxuu ka yahay amba meesha dhanba isagaa iska xakunta. Waa tolkii tol dad ugu dhow. Wax ma aragtay ay Geerisa dhibaato lagu gaadhsiinayo. Shaashadda intuu soo fadhiisto ma hadli karaayo, ma samayn karaayo waxyaalo qaar oo maad aragtay handadaada iska daaye. Calan yar xitaa hadday Ciisuhu samaystaan ka soo qaadan karaayo maaha. Why? Because already bay qadiyadaasi niman macaarid la yidhahdaaba horta iska wata oo iyagu meel kasta kaga horeeya dadka. Hadhow isagu maba dhex gali karo, automatically waxaa ka dhadhacsan dadkii macaaridkaa wada wata, ha dhexgelin. Taa waa mid weeye. Ta labaadna waxaa kaloo jirta dowlad Jabuuti la yidhahdaad ka tirsan tihiin oo dowlad baa tihiin, ha dhexgelin kalaa ka dhadhacsan isna taas. Laakiin isaga ina Sakariye qayrkiisa Somaliland soo qaata, dowlad sooma rabto, aqoonsi sooma rabto. Jabuuti waa dal aqoonsi leh, isagoo aqoonsi ma raadsanaye. Kii is ilaalin lahaa ee iska ilaalin lahaa adduunyada inay dhibaato madaragtay iyo ceeb uga timaado waa Somaliland. Isaga dalkiisa waaba la aqoonsan, waa nin dal leh. Kii Somaliland hadduu eegi waaye, kii Somaliland joogay hadduu isagu eegi waayey wixii ictiraafkooga dhan uu halkaas soo fadhiisanayso, isagoo inan yar uu leeyahay, "Wariyaa, war maxay tahay ee hankan tahay? Ninku waa nin adeerkay, xadgudub uma ogolin." Waad ka soconaysaa, Dhulbahantihii baad u tegaysaa iyo dhulka aryaada bay leeyihin, far bay lulayaan, carar ninka wo rag baa lagu dilay halkan maalin dhaweed oo Habargidira, Habargidirkii joogay Muqdisho ad arkaysaa farta lulaya oo kule, "Waryaada, haddaad arki wixii naga qabsada, haddaad arki weydaan Dhulbahantow," buu kuleeyahay. Bal eega walaalayaal, waa Muqdishu joogaa, waa reer gobolka Sool iyo Sanaag degan ayaa dhibaata loogu keenay oo wax ka kala dhex dhaceen reer Dhulbahantaa iyo reer Habargidir oo Hawiyaa. Xamar baa laga lulayay gacanta, atansiya baa lalahaa. Haddaba waaqica sidaasa ayay arkayaan dhallinyarta Ciise ee iyaku maanta Ilaahay saldanada u dhiibay, eeg saldanada ee weliba annaga way nacanburiyeen, waxba nagama dhegaystaan, waa macaarid, waa tuugiin waxa. Laakiin East Africa taabaa ka jirta. Abiy Axmed baad arkaysaa iyo qaar Oromaa oo feeranaya maanta timihii kule, dhulku waa Oromiya, dadka laga sii dhaadhacsiinayo Oromiyad baa haysanaysa, annaga Oromo, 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 the power of Oromo ayaa socota, Dirdhaba Oroma iskale uu leeyahay, uu sii siinayaa, you know what I mean, waa lagu sii meedhayaa dhulka maanta Oromo waa looga dambeynayaa Ethiopia. Eeg, waa hadal wax lagu qaatay. Okay, haddaba reerkan Ciisaha la yidhi maanta dowlad bay leeyihiin, way ka nasiib badan yihiin Soomaalida kale. Reer bay dowlad u leeyihiin. Hadda reer weeye, Ciisuhu waa reer, waa jufo weliba Soomaaliyeed ayay dowlad u leeyihiin. Jufo jufooyinkoogana iyakay u taallaa iyo jufo jufadoodii aabahood baa wasaane. Anu Ciisahan baaba nadatol ka soo horjeedaaba, waaba yaab be Ciisaha sidane. Jufo jufo xitaa dowladda way ugu wada jiraan. Xaqiiqda Ilaahay hadduu madaratay runta ka sheego, dowladda ha ku wada jiraane. Ragga maanta rasaasta Geerisa ka socota iyo dhibaatada Geerisada ka socota waa wiil yaroo sargaala oo Sakariya dhalay oo aan ileeg, oo maanta aabihii hadduu halka iska dhigo karaya inuu la soo baxo vision cusub, yidhahdo, "Waree, aqoonsan kari mayno ummadda bini'aadanka ee halkaa lagu laynayo. Somaliland waxaan leenahay joojiya xadgudubka iyo xaqdarrida." Maxaa ku dhici lahaa? Bal idinkaan idiin dhiibee, dembiguu galay maxay tahay? Kuma dhiiran karo. Haddaba mawduucan aan caawa u soo galay baa taas oo anaa le isaga u sheegaya, war inaadeer halkaa iga dhig macaarid, adna halkaa iska dhig, balbal maxaafidkeera halkaa dhig. Ninka meesha lagu dilaayo waa nin tolkaayo. Ninka Xamar jooga hadduu idhi nin Habar Gidir lama taaban karo, ninka mad aragtay Oromo haddaad Jabuuti maanta wax ku samaysay, haddii Etoobiya farta lagaga dhaqaaqinayo, ninka mad aragtayay maanta Isaaq haddii Xamar lagu taabto, haddii Somaliland ay ka rogmanayso, warka Ciise maxaad uga dhigtay looma ooyaan oo layska wixii la rabo lagu samayn karo, amba meeshay hoos joogaan iyo dowladday ku hoos nool yihiinba laga dhigan karo, dad sidii la rabo laga yeeli karo? Walaalkayow, maanta ina Sakariyo, waayada ina Sakariyo waxaan ugu soo qaatay matalo waxa weye maanta waa nin ciidana oo ciidankii haystaba. Adoo bal halkaa intaad soo gashay nin sargaalaate, kelmad xadaad ka odhan lahayd, waxaan oo dhan isbedeli lahayd. Ma ka odhanaysid. Haddaba waxa jiraan rabnaa inaan ogaano ood uga odhan kari laadahay. Maxaa jira? We don't know. Insaan dhiigoogaa la badbaadinaya, awooddaada iyo muruqaagaa tusaysaa, waxaad leedahay dadka ka daaya, ma karaysid miya? Okay, haddaba ka karaya ma ku raacsan tahay? Ka karaya haddaanad adu karin, anaa karaye, ma igu taakulayn kartaa? Iguma taakulaynaysid anigana.
Rag tolkaayaa karaya oo macaarida xitaa oo halkan joogo iska macaarida, ma ku taakulayn kartaa? Kuma taakulayn kartide. Waxaa kuu diidan taana macaarid weeyaan, oo macaaridka islama hadalno. Sirdoonku xitaa hadduuna maqlo dembi baan galnay ka dhigan tahay. Waryaa Ilaahay ee ummadiisa yaqaana, raggaa lalama hadli karo. Haddaba waxaan maanta aanu rabay inaan galo, kolley waa laygaga cilmi badan yahay dadka buugaagta qorqoraye, balaayada ka qorqoraya, tan oo kale buugaag ka qori lahayn. War maxaa isku diiday dadku inay isku damqadaan qadiyad siyaasadeed halkaa marka la dhigo? Maxaa dadkan ka dhigay? Waa sideedii? Annagu ma Yurubiyaan baana? Démocratie, nous on est des Djiboutiens. Haye, de Djibouti, on a rien à foutre de la, nous on est la France, on a rien à foutre de la Norvège. Haye, annagu halkan waan Djiboutien bes. Xagga haddii wax ku dhadhmanayaan, war iyaka dhanba xitaa they care about. Faransiiska laftigiisu hadduu maanta Norvège wax ka dhacdo, ka ugu soo horreeya soo galay odhanaya weyaan he saama dhici karto, britola AU-da looga yeedhaya. So waxaan u socdo haddaba waxaa weeye, idinkoo iga raallaya walaalayaal, waan soo gabagabaynaya, kolleyna waan soo geli doonaya. Waxaan u soo galay wax kale maaha. War maxaa diiday qadiyado qaar inaad ka wada shaqaysaan? Ninka sargaalka, ninka sirdoonka, ninka booliiska, wiilkeere kabtanka aniga ila daaya in adeerkaya, wiilkeere madaragtay sirdoonka joogay aniga in adeerkaya, wiilkeere maxay ahaydana ciidanka joogay aniga in adeerba kaba saare, qadiyadi naga dhaxayso. Ciise un maa dalka Cafar baa la dhale xitaa, ma garat, qadiyad baa naga dhaxayso oo meeshaasi waxbaa ka dhacaya oo ummad baa maanta awood loo sheeganaya. Ma shaqayn karnaa? Maxaan ka shaqaynayna? Dan Ismaaciil riditaankiisaan ka shaqaynaynaa maanta? May, maanta waxaan ka hadlaynaa halkaa maxaa laga qaban karaa. Islama hadli karnaa, like we can communicate, laakiin arrinkaas waxba iskagama hayna hadda ogo, waan isku ogolnahay. Haddaba cadowtinimadan inta la eg sababteedaan rabaa inaan ogaado ay iskula hadli kari laayihiin nin macaarid iyo nin maxaafida. Arrin ka dhaxaysa halkaas, halkaa nin directeur intuu soo galo lama hadli karo maanta nin macaarida. Ninka abtigaya Barre iska qeylqeylay intuu ka dhaa wii Barre arrinka waad ku saxsantahay kama odhan karo. Wax oo ba isagaa la hadasha, war dee maxaa wii Ridda Ciisa waad ku saxsantahay ima odhan karo. Oo de maxaa adoo ogtay inaan ku saxsanahay, adna waad ku saxsantahay, anna isaga kama odhan karo. War ninkan ma arkaysaa, raggan buu la shaqeeya baa lagu leeyahay, oo maxaa shaqada isu kaaga keenay kan kale kala? Markaa waa ummad systematically loo kala saaray macaarid iyo maxaafid ba horta ka horeysaba in adeernimo, walaaltinimo, wixii laysku ah. Haddaba arrinkaa masaxan yahay? Waa qalad weeyaan, waa arrin qalada totally. Haddaba ani maxaa i qanciyey oon masalo uga soo qaatay? Ano doctor ma yihi, PhD na ma haysto, laakiin doctornimada iyo PhD nimadu ma aha aqli. Forgetting pour devenir un docteur amba sidaad u noqotid un ingénieur, wax iskuul baad fadhiisanaysaa, nin horay adig wax sii bartay oo isaguba wax soo bartay unba wax kuu dhigaya: 1 plus 1 2, 2 plus 3 drac waa ka kan waxaa la yidhahdaa caynka, kan waxaa la yidhahdaa caynka, géométrique waa sida, angle-ku waa caynka, kan waa caynka, kan waa caynkan. Après tu waa xisaabtan baad sii wadi, sii wadi, sii wadi guryaha, sida ingénieur baad noqonaysaa. Maaha aqli ee waa wax lagu baray. Waa 1 plus 1 est égal à 2. Haddaanad maqal ma garan kartid, laakiin markaad fahantid inay 1 plus 1 est 2 tahay, t'es un ingénieur baa lagu yidhi. Haddaba waxbarashadu wataa PhD iyo doctor aqli maaha, aqli ma keento. Aqligu waa waxuu qofku inuu waayaha iyo dunida tan uu ku noolyahay markuu eego inuu wax ka qaato weeye. Okay, anigu arrinka waan daba wareegay, laakiin hal arrin baa i qanciyey, waana ku soo xidhayaa. Kolle berri baan soo geli doonaa. Ninka RPP-da iyo ninka macaaridku waa inay ka wada hadlaan arrimaha aan siyaasad ahayn. Haddii kale sooma waxa kugu jira aduu isbaaro ogow. Anu tallaabada waxaan odhan lahaa weliba ragga macaaridku ha qaadaan, waayo raggan waxbay ka cabsanayaan inay waayaan bay tusa inay waxa waxba ka jirin. Adiga arrimo qaar waa inaad ka hadli kartaan openly, because annagu wax hagaajiyon baan leenahay, wax xumee malihi. Annagu waxaan leenahay ummad bini aadan hanu gargaarna, cadaaladaan helno baan leenahay. Annagu dalkayaga inaan baabino ma wadno, ummadda dhibaataysan xaq ha la siiyo baan leenahay. Marka iyaga horeba annagu xumaan uma miso. Okay, haddaba waxaan usoo laabanayna maxaa dadku waa ayo, bulshadu, dowladdu waa ayo? Dowladdu waa qoys de. Haddaan rabno inaan dowladda ogaano, waa inaan horta qoys galnaa. Simple as that. Waxa i qanciye waxa weeye, war laba wada dhashay ma isdiriri karaan? Haa. War laba gabdhood oo walaalaha guriga ma isku dilaan? Way isku dilaan, haa. Iyakoo u joogay laba walaalaha is dilaan. Maxay isku dileen? Waa laba walaalaha, ma dowlad iyo maseer iyo xoolaa ka dhexeey? May, way isdilaanba, aqalka dhexdiisa isku dilayaan. Laba walaalaha oo aabba wada dhalay oo aqal wada jooga ma isdhaafi karaan oo ma isdili karaan? Haa, way isdili karaan.
Okay, hooyada iyo habaryartaa ma isdili karaan? Way isdili karaan. Adeerka iyo aabbahaa ma isdili karaan? Way isdili karaan. Haddaba haddii ay waxaa wax dhaca yahay, ma lagu kala tagaa? Laguma kala tagay. Geeridu markay dhacdo soo lama wada fadhiyo? Haa. Okay, guriga haddii la dhisayo lacagta ma laga wada qayb galaa? Haa. Qof hadduu dhakhtarka naga galo ma la wada tagaa? Haa. Hadda waa labadii isla dhalataa isdishaan idin nidhi. Dadkan haddaba maxay isku haystaan iminka? Bal Ilaahay baan idinku dhaashay. Qaarna waxay ku leeyihin macaarid baan nahay, qaarna waxay ku leeyihin maxaafid baan nahay. Adduunyada dunida taneen maanta ku noolnahay, labadiis dhasaaba isdishay, kuwan isma diline. Maxay afka iskugu buurayaanee danahooga qaarkood ay uga faalloon kari laayihiin? Caqliga saliimka kuma siinaya dee. Nin maanta Jabuuti iska shaqeeyo coroneela dee, anu Ismaaciil Cumar iyo system baan ina aniga isagu aan isla hadal oon ka wada hadal, xitaa wuxuu isagu rabo isagaa raba maanta oo ogolayn waxaas, anna waan ogoli, anna ma ogoli, kama wada hadli karno. Waryaa, arrinkan maxaan ka qaban kartaa? Telefoon intuu soo diray, inaad era annagu dowlad baan u shaqaynaaye, idinkaa macaarid iyo dhulkaa sheegay, annagaan itaakuleynayna gala ma odhanayaan. Haddaba reeraha kale waxaasay nagu dhaafeen. Reeraha kale ninkaasi markay dad kale isqabtaan, koogoga dowladda ku jira, kooga magaalada jooga, kooga macaaridka, kooga kale, way ka wada siman yihiin qadiyadaas. Dhinac bay wada dhigaan. Horta waa reer bay noqdaan, xaafadda yimaadaan, hebel baa dhakhtar nagaga jiray ka dhigan tahay, walaala dhakhtarka nagaga jira, waa la wada imanaya, awow waa dhintay ka dhigan tahay, guriga waa lasoo wada fadhiisanaya, dhib male, dariiqa waa laysku caaya, waana la isdilaa. Taas ma fahanti? Laakiin halkaas markay gaadho waa la wada imanaya, waa la fadhiisanaya. Sideen geerideenna maanta aan maxay ahayd inay tacsida u samaynaa? Sideen sharaacyo ugu keennaa? Sidee sida ugu qurux badan waxaan uga baxnaa? Sideen wax u samaynaa? Waa la wada joogaa, kii kale iyo kii kale waa la wada garab joogaa. Good. Laakiin berritoola markay noqoto dheeftaan iyo adiga naga dhexaysa, waa la isku dilayaa. Haddaba Ciiso, halkaa goormaad imanaysaan? War dowladdan dadkan ku jirtee wax dhintaya, odayaashan hore horta halkaa iska dhig, iyagu koloni Faransiis bayba la soo shaqeynaya. Dhallinyartan yaree maanta Facebooka ku dhex jirta, awooddeedii haysatee, dhaqaala haysata, garanaysa meesha inay shucuurtii haysata, xitaa qaarkood way kula soo hadlayaan: "War walaa, lacagtaada tolkaasi maxaad uga sheegay? War raggan waa rag ilmaadeeraray ku fahmayaan, sii ka qayb gal." War actionkan bedila. Haddaad muwaadiniinta reer Jabuuti ka dowladda u shaqeynaya iyo ka macaaridka bedela. War waa haddaad rabtiin inaad tolkiin ee wax noqdaan. Waa kaa arrinkaa Geerisa maanta ka dhacaya. Qaar baa aamusan, qaarna way hadlayaan. Oo maxaan tacsi hadday noo taalo xaafadda ma la kala aamusaya? War horta bal deetana hagaajino. City buu wax ka dhacaya, waa la kala baxsan yahay. Oo maxaa lagu kala baxsan yahay? Hadda waa qofkii labadaba in adeer buu yahay. Waay aqliyan waa liidanaa, waa liidataan, annaguna waa liidanaa. Waxaan idiin sheegaa, war ninka lacag haysto tolka u hor oo ragnimadeeda yeelo, dembi maad gelin. Ninka maad aragtay awood haysta oo halkaas soo fadhiisa oo farta lul, sida maad aragtay Muqdisho looga lulayo nimanka jooga Soo iyo Sanaag, sida ninka Oromo maanta haddaad taabatiin, Jabuuti ku taabatiin, garanaysiin in Etoobiya dhibaato loo geyn. War dadkiina inta maanta awoodda haysata hadday farta uun luli lahayd, wallaahi Ciise meel uu joogo laguma gumaadeen amba dhibaato kama gaadhin. Kow, maxaafidku hadday wax raacaanna, macaaridkan ka hadhaya lid ku noqonaya kasoo horjeesana, waxaan leenahay: waryaahe, war qadiyadaad ku macaaridaa maatan, waa insaaniyad waxay ka taagan tahay. Qadiyadda waxaa jira kursi laysku hayo, kursigaaga raac, ka eriyo Ismaaciil Cumar, qori qaado adigu, orodoo bax, orodoo Jabuuti tagoo ku bannaan bax. Laakiin qadiyada qaar markay soo gasho waa inaad ku raacdaa wey, waa inaad toos u sheegtaa dadka hortooda, tiraa waan ku raacsannaa iyagoo sidaas. Haddaanu halkaa gaari weyno, wallaahi Geerisaa laga oyn, oo City baa laga oyn, oo meel kastaani laga oyn, oo meel kastaani lagu garaacay. Waayo dhaha kii xumaaya lacagta hayana wuxuu isleeyahay macaarid inaan lagu odhanay dadkan hala hadlin, kii macaaridkiina wuxuu isleeyahay kuwan kale hala tashanin. Dhex ma jirto dadkan ay wada tashanayaan. Kuwii dowladda ku jiray lacag haystana way iskhabeenayaan, ma hadli karaan. Dee lacagta tolkaa u dhiib, haba hadlin adigu iyo ninka tolkaa isaga dhiib, iyo kaa hadlayo dagaalamay anbo ma jirto. Dad dhintay oo qalbadda ka dhintay oo waxay u dhinteenna garanayn baa tihiin. Waad bugtiin, waxaad ku bugtiinna ma garanaysiin, mana rabtiin inaad isdabiibtiin. This is the problem. Ka horaad eegaysiin aabbahay baa sida ahaa iyo awowgii baa sida ahaa iyo kii dariskaa sida iyo kii kale, anna saas baan iska noqonaya. Maaha, waad nooshahay, waqti baa kugu socda. Adigu waxaad noqon kartaa kii wax bedelaya. Welina Sakariyow intaasaa leegtahay, dhallinyar baa tahay, ciidan baad dhex joogtaa ood joogtaa maanta. Ciyaal yaroo shaati booliis iyo xayraamiin ayaa tolka ereryanaya. War Ilaahay baan kugu dhaarshay, intaa halkaas soo gashid maa tiraahda qadiyadaha qaare ka socda mana ogolin? Maad oran kartid maya? Maxaa dhacaya? Ma dad baad dishay? Waryaa Ilaahay iyo ummadiisa yaqaan. Aaway ninkii iyada tuurtuur? Ma kartid miya? Ma nin ministera ma kara miya? Ma kartiin. Dee haddaba idinku wax naga sii yihiin, tolkiina ha u ooyinin, ha la baacbaacsado, meel kasta ha lagu dilay, iska daaya. Maxaad markaa adigu ooyeysa? Maxaad markaa maaragtay soo waxaad garateen ma? Ani arrinkaygu intaasu ah.
War raggan RPP-da iyo nimankan macaaridka, qadiyadahaas inaan furno, walaalayaal, maxaa idinkala haysta oo markay arrimuhu taagan yihiin, maxay ahaydeen, qoys dadna loo dilayo qoys, dimuqraadiyadan iyo cadaaladan iyo miladan aad raadinaysaan muxuu yahay, walaalayaal? Ka midooba oo halkan joogaad leedahay, waryaa inaad Sakariyo, inaad halkaa gaarsii, waryaa mu Ilyaas Muuse Dawaalo waadoo macaarid odhanaya. May ma odhan karo Ilyaas baaba la hadlay. See Ilyaas waa nin adeerkay, aniga waa adeerkay, isaga waxbaan isku haynaa. Soo aniga habeenaya dhadar dhaliili kara ka odhanaya waxaan baa tahay, tuug baa tahay, maxay baa tahay, deeta watii xaafadda, war waxaan baad qaadatay, xoolihii baad qaadatay, oo qalkii baad dhacday, oo waxaan baa dhacday, oo ilmaadeeradii baa dhacday, deeta waa tii noo taalle annaga. Laakiin guryaheennii baa gubtaa lagu yidhi. Inaad la hadasho tira, war inaad erow qaybtaada bixi, miyaynan waajibkaaga inaad dad macaarid may? Maxay tahay adigana waxaan kugu jiray kugubayo? War in maadeernaya waan isoo wada salaamaya. Mawduuca ma furi karnaa? Maxaa kala haysta dadkan? Qadiyada dadkan maxay tahay kala maqan? Itoobiyana waa sidaa lagu leeyahay, qaar ogaaska iyo waxaasay raacsan, qaarna waa macaaridka iyo maxaafidka, waa dee qoladii Somalilandna waa dee qoladii kale waa dee. De Ilaahayna wuxuu wax u dhiibay qayb, dee qaybtii wax u dhiibtay qaarkood xitaa hadday rabaan inay raacaan macaarid bay ka cabsanay. Waa meel la kala joogjoogo oo sidaa loo kala cabsoonay, waa iyagii una hadda la socdo, waa qoys mid ato iyagii kala cabsoonay oonan isku raacsanayn wax. Marka waan idin leynaya, walaalayaal. War khayr baan idin rajaynaya, waan degdegayaa, waan baxayaa. Kolley waxa weeye anu arrinkan oo kale ayaan sii wadi doonaa. Bal waxaan raggan rabaa RPP-da ku jiriya, qolooyinkan galoomada haysatahay, war bal maxaad ka tihiin dunida tan? Maxaad ka tihiin? Adiga maaha waxan geeska Afrikaasaa u samaysa. Somaliland haddii maanta ina lagu taabto, Puntland baa ka hadlaysa. Puntland maanta haddii nin Isaaq lagu taabto, Somaliland baa ka hadlaysa. Muqdisho haddii maanta dadkooga la taabto, Muqdisho dhexdeeda laga hadlaya. Etoobiya adi markaa maxaa kaa reebay, walaalo? Miyaana dadkan ka mid ahayn? Miyaanad Soomaali ahayn? Mise adu Uruguay baa ka timid? Asalaamu calaykum waraxmatullah. Khayr baan idiin wada rajaynaya. Xaggaa iyo Justice First ayaa haddii toole igala soconaysaan. Waan salaamayaa, khayr baan idiin wada rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. War bal qadiyadda ha la faallay. Dadkan maxaa kala haysta, walaalayaal? Maxay iskula hadli laayihiin? Qadiyaddu markay taagan, siyaasad ay taagnayn, ay qoys taagan tahay iyo dad la laynayo dadkooga, maxay uga midaysnayn? Maxay dhinac uga soo wada jeesanayn? Maxaa macaarid iyo maxaafid keenay? Ma qoyska Somaliland degan baa anagoo macaarid iyo maxaafid ku nahay? Mayaan ku nahay? Mise annagaa isku ah? Annagaa macaarid iyo maxaafid kala ah, okay, laakiin kuwaas ma macaarid baan ku nahay? May. Dee kuwa maxaan markaa uga sinaan laanahay? Waa adduun city buu dhibaata ka dhacaya, halkan baa macaarid iyo maxaafid baa lagu leeyahay. Wada maxaa keena macaarid iyo maxaafidka? Ma city baan macaarid ku nahay annagu? May. Oo adu kale ma city baad maxaafid ku tahay? May. Yaa Ilaahay akbar. War khayr baan idiin wada rajaynaya, waan isoo salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. War sii share garay, conscience-kaas bal han kicina. War maxaa jira? Maxaa jira? What's going on?